Maxamed Abdullahi Farmaajo waxaan is aragnay shan mar. Shantaa mar oo aan is aragnay, kulankaygii labaad waxaa iiga muuqatay inuunan runtii dee meeshu hadda u socday inuu u socdo. Kulankaygii saddexaadna waa kii nagu dhex maray Jabuuti, uu igu yidhi magaaladan Muqdisho waa lagu dirirayaa. Ho markaan ku iri diriri kama dhacayso ama dagaal kama dhacayo, waa kii igu dhahay yaa u dagaalamay ninkii la dhihi jiray Godane, oo exampleka aadka u qallafsan oo aan runtii aad uga naxay ay soo
Xildhibaan, inta arrintaas xildhibaan Cabdullah, arrintaas ma dul istaagi karta? Macnaha dad badan ogeynba inaad arrintaas adigii kulankan dhex maray madaxweynaha
Waa mahadsanta walaalow. Dabcan waxaan isku aragnay waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta, xilli aan munaasabad lagu furayo dekeda Jabuuti aan ka wada qayb galaynay. Kulankeenii dood dheer aan ugu dhex martay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa marka dhibta maad iga daydaan, waxaan doonayaa dalkan doorasho qof iyo coda inaan gaarsiiyo. Marka waxyaaba dhacay iyo dhacdooyin dhacay iyo waxbaan ka hadalnay. Mar hadda detailska inaan galay, waxaan ku iri madaxweynuhu waddada aad ku socoto oo hadda dowladnimadeenu ay saaran tahay waddana gaarsiinaysa doorasho qof iyo coda ma ahan. Markay ugu dhawaato waa doorasho ina keenaysa Carta inaan isugu nimaado mar kale. Hadda gudaha dalkan isku dooranaa, laakiin waddadan hadda aad nagu waddo haddaan kusii soconno, intaan isku soo dilno Soomaaliya, waxaan isugu imaanayna dib u heshiisiin iyo magaaladan Carta. Wuxuu ugu yidhi waxaad u digdig leedihiin dagaal iyo colaad, laakiin aniga adinka unbaa daarahan idinka dumayaan, adinka dhaqaala idinka halaabaya, adinkaas.
Marka idinkii ula jeeda, idinkii ula jeeda marka.
Waxaan ku yidhi Maba qarsanaya, adinku inagoo ah Hawiye ah ula jeedaa. Hadalka markuu saas idhaa, waxaan ku yidhi madaxweynuhu maxaad ula jeedaa? Waxaan dee madaxweyne uma Soomaaliyeed taa kana taa kana taa. Markii aan dareemay inuu xoogaa halka kusii socdaan, waxaan ku yidhi si kaftana, madaxweyne, dagaal kama dhacayo magaalada Muqdisho, maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa? Su-aashaas u weydiiyey oo yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad doonaysaa, maadaama hadalka xoogaa naga yara taagtaagmay, ereygaasaan isticmaalay, yaa kuu dagaalamayaan ku yidhi oo aad ku colaad ku gelinaysaa Soomaaliya? Dadkan colaad waa kasoo daaleen. Dadka hadda aad leedahay waa isdilayaan oo magaalada Muqdisho joogaan waa reerkaas hadda sheegaysood leedahay adinka unbaa dadna idinka dhimanaya, daarana idinka dumayaan. Ereygaasuu soo qaato, wuxuu dhahay Godane yaa u dagaalami jiray oo daarihii iyo dumiyey oo dadkii dila? Hawiye unbay ahaayeen u dhahay, iyaga unbaa xoolahooga iyo wiilashooda iyo qoryahooda magaalada ku dumiyey, dadkoodina ku dilay. Runtii dee aniga maalintaasaan ka qoysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dad badana laakiin waxay aaminsanaa jireen inuu ninkaani u fikirayo sidii dadka caadiga ay u fikiraan.
Xildhibaan Xildhibaan Xildhibaan, adoo raalli ah, waxaa tiri details ma rabo inaad dul istaago, adoo raalli ah oo ku ixtiraamayno, laakiin waxyaaba hore u dhacay ayaa tiri waa weydiiyo kale, for example oo kale in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weeraray, in Baydhabo dad lagu laayay, waxaasoo kale miya waxaa isku qabsateen macnaha dooda?
Maya, arrinta Baydhaba ma taagnayn, laakiin waxaa taagneed arrintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrimo kale oo xilligaas uu igala doodo oo runtii u muuqday inay yihiin arrimo aggressive oo aan sax ahayn, marna aan suurtagal ahayn. Waxaan xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii niman aan hadda Hawiye ahayn oo uun magaranaysa xildhibaano Soomaaliyeed inay inta mooshin ka keeneen. Waxaan xasuustaa xildhibaan xildhibaanadaas ka mid a madaxtooyada dhexdeeda oo teleefon la wareegaa, koofiya casta Xasan Sheekh waardiyeynaysaa, dhinacyadiisa maraysa, BBC warbixin siina, wuxuu leeyahay ninkii Xasan Sheekh aan u tagno, waxaan u geynay warqadihii mooshinka, waxaan ku nidhi niyow meeshaan lagama raba, isaga soo tag, waa ku fashilantay kan. Hadduu idinka diido, su-aala la weydiiyo, waxaa lagu yidhi hadduu idinka diido maxaa samaynaysaa? Hadda walaalow ninkii aad ka weyday waryaa aa la yidhaahe lugtan ka qabanayna waa jiidayna. Ciidamadii iyo dadkii iyo waa wada maqlayaan, waa iskaga qoslayaan, waxba uma arkaa. Yacni wuxuu ninkaas wuxuu exercise garaynaa xuquuqdiisii dastuurku siinayay oo aheeday in xildhibaanadu ay challenge garay karaan oo ay la xisaabtami karaan. Ninka odagaa marka waxaan ku yidhi warniyo adiguna inaad nin waxaad ku sheegtay inuu uu mooshin adikaa dhan ah oo qabanqaabinayo oo qorsheynayo habeen madow intuu ku duusha dad u dishay. Marka de waxaan ku yidhi culturekaasi culture oo hadda Soomaaliya ka jiri jira ma ahan, culture ka shaqaynayana ma ahan. Marka wuxuu dhahay dee waxaan u baahanahay deganaansho siyaasadeed, anigu ma doonayo in mooshin la iga keeno ama la i qashqasho ama la isoo hadal qaado. Haddii dee ma ogtahay aad saas rabto.
Macnaha wuu sharci Wuu sharciyeynaya maa ka wadaa in la weeraro marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Maya, markuu weeraray kadib waaba marka aan wada hadlayno, markii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray kadib waa. Marka waxaan ku yidhi sababta aad u weerartay waxay aheeday inaad ka fikirayso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ballaangaraynayo ama uu abaabulayo in mooshin lagaa keeno adiga. Mooshinkuna waa sharci dastuurka dalka ku qoran yahay. Marka wuxuu dhahaa mooshinaba la iga keeni karaba. Marka waxaan ku yidhi haddaad doonayso qofka mooshin kaa keena ama kaa aragti duwan inaad weerartood ku duusho, waddada inaad ku socoto maaha waddo qof doorasho qof codana gaarsiinaysa. Waa doorasho markaan ugu dhawaano ina keenaysa Carta. Dee hadda sidaan la socona Carta waa dhaafnaba, caawa waxaan joognaa Kinshasa.